Dantiinnii waa garan weydeen, Somalilandarnimadiina waa garan weydeen. Haddaa garan weydeen oo 9 bilood laydin baryayey, annaguna maanta ma garanayno. Annaguna colaaddaa aad qaadateen baannu qaadanay. Cidda nabadda lagu kari waayey ee qaadan weydena iyadoo qoomamaynaysaay qaadan. Waxay idiin dan ahaa waa garan weydeen, in badanna waa laydin baryey, baryadiina waa aad qaadan weydeen. Idinkoo qaataan ayaa insha Allaahu imani. Hadalkayga waxaan ku soo murteeynayaa, waar ha la gobonnimo dagaalamo.
Waxaanu leenahay haddaanu nahay beelweynta Axmed Sheekh Isxaaq Toljecle oo curadkii Axmed Sheekh Isxaaqa, curadkii Sheekh Isxaaq bin Axmeda, walaalayaal, caycay way soo dhaaftay, geeskay qabashay taagan tahay maanta. Ahlan wasahlan, ninkii nabad diiday annaguna nabaddiisa dooni mayno.
Waxgaradka iyo salaadiinta beelweynta Toljecle ee ka tirsan beesha Sheekh Isxaaq oo halkani caawa shir jireed ku yeeshay waxay ka hadleen xaaladda ka soo cusboonaatay deegaanka Boqordhakeyn ee gobolka Sool, iyagoona ku baaqay inay barbar istaag iyo kaalin walaalnimo siin doonaan beesha halkaasi ku dagaalamaysa. Sidoo kale waxa ay beelaha kale reer Somaliland ka codsadeen inay beeshan garab istaagaan.
Beesha Axmed Sheekh Isxaaq go'aankii ay maalmahanba ka shirayeen, go'aankiisu horta waa intaas suldaanku yidhi ayuu ku urursan yahay. Haddii aan in yar ku daro, waxaan leeyahay Soomaalidu waxay tidhaahdaa, niman kuu furaynin iyuu kuu rarin. Sababta loo leeyahay waxa weeye xadhiggii halkuu ku guntay baanad garanayn. Waxaan leeyahay Dhulbahantaha Somaliland wax la leh ee dad aan waxba nala lahayn soo qabanqaabiyeenay ku soo duuleen waa garan weydeen, dantiinnii waa garan weydeen, Somalilandarnimadiina waa garan weydeen. Haddaa garan weydeen oo 9 bilood laydin baryayey, annaguna maanta ma garanayno, annaguna maanta ma garanayno. Waxaan leeyahay waxay ninba u dhasho dee waa la is arki. Waxaan intaa u dhaafayaa suldaanka shalay ku baaqayey nabadgelyo ee Dhulbahante ee markayna laba cishaba ka soo wareegin haddana reeraha galay ee geela qaaday ee carruurta laayey, wuxuu u jeeday dee ma garanayna, waalii iyo miyirqab. Waxaannu leenahay annaguna colaaddaa aad qaadateen baannu qaadannay, nabadna idinkaannu idinka weynay. 9 bilood bay dawladd iyo shicibba laydin baryayey nabadgelyada. Ninka nabadgelyo la baryi waaye laga waayana kolley iyo kolley wuu qoomameeyaa. Halkaa markaan intaa ku dhaafo, nin surro ah oo beri dhoweyd inoo yimid baa yidhi Soomaalidu ninka shaydaanka la yidhaa meel bay kaga dhaceenaha iska daayaan buuri. Markay islaayaan ay carruur isku madhaan ayay marka dambe yidhaahaan buuhi, shaydaan baa isku keen diray, aan heshiinno. Dagaalku intuu doonaba ha socdo, wuu dhammaan. Cidda soo duushay een dalka u dhalanna way iska tegi. Cidda nabadda lagu kari waayey ee qaadan weydina iyadoo qoomamaynaysaay qaadan, iyadoo qoomamaynaysa ayay qaadan. Marka ninka soo duulay iskaga tago. Waxaannu leenahay Dhulbahantow waa garan weydeen, waxay idiin dan ahaa waa garan weydeen, in badanna waa laydin baryey, baryadiina waa qaadan weydeen. Idinkoo qaataan ayaa insha Allaahu imani, lana dhammaan maayee. Kol dagaalku wuu dhammaan, ninka meesha u dhashayna guuri maayo, waxa ka hadhaa wuu joogi uun. Waxaan leeyahay beesha Habar Jeclo, annagu sidaa idinkuba u sheegteen walaalkiin baannu nahay, waana idinla naallaadee oo beelaha kale Axmed Sheekh Isaxaaq dee annagu waa idinka dhownahay oo dhalmana waa idinka dhownahay, deegaanna waa idinka dhownahay oo dad baa imikaba dee idinla yaallo oo geeloodii la qaaday oo guryahoodii la gubay oo idinla dhimanaya. Waxaannu leenahay nin waxaa la yidhi adhigiisii bahal ku dhacay ayaan daranow mooye oro daranow lama yidhaa. Reer Sheekh Isxaaqa kale sidaasaannu dee annagu uga dhownahay oo dee ku dhimanayaa kaayagii idinla dhimanaya. Annaguna diyaar baannu nahay hoo iyo hiilba, waxaannu cidna uguma danaynaynee dee annagaabay qaybi dhimanaysaa, annaga Ayaabay qaybi dhimanaysaa aan ciidamada Somaliland ahayna deegaana. Waxaan leeyahay Dhulbahantay iyo huwantaysa soo urursatay waan ka guulaysanaynaayo, dee xaqaaban kaga guulaysanaynaa. 9 biloodna dawladiyo shicibba waynu baryaynay. Nin baxayaana dee baryo ma caqbalo. Waxaan kaga baxayaa hadalkayga, Ilaahay sidii roonna ha inoo yeelo. Waxaan ku darayaa intaa, dadku markuu dagaalamo qole way gunnimo dagaalantaa, qolana way gobonnimo dagaalantaa. Waxaan kula talinayaa dawlad iyo shicibba dagaalkaa iminka la qabanqaabiyey, carruurta, dadka waaweyn, haweenka ayaan la laynin. Ilaahayna wuu kuugu cadhoon, islaamnimaduna kuma wanaagsana. Hadalkayga waxaan ku soo murteeynayaa, waar ha la gobonnimo dagaalamo.
Haddaanu nahay beelweynta Axmed Sheekh Isxaaq, curadkii Sheekh Isxaaq bin Axmed, shirar badan iyo fadhiyo badan markanu yeelannay eenu odorosnay eenu axadhnay, waxaa nooga soo baxay warmurtiyeed halkan saxaafadda inaanu la wadaagno aanu doonayno. Marka ugu horeysa waxaan la hadlayaa beelweynta Somaliland siday u dhan tahay, bariya galbeed, qulquljoog iyo qurbajoogba, oon leeyahay xorriyadda iyo nabadgelyadaynu haysanay iyo wanaagga iyo maamuuska iyo magacaynu haysanay waa lagu soo duulay. Maanta male hebel iyo hebel, dowlad iyo shacabba, beesha Dhulbahante iyo intay cagaha ku jiidataba waxaanu uga weynay nabadgelyo aynu ku wada noolaano. Walaalayaal, Ilaahay baa ina dhigay dhulka, waxbaynu wada leenahay. La guuri maayo, la guri maayo, weligeedba sidan uunbuu dhulku ahaanayaa, dadkuunbaa ka tegaya. Caalamkana bari iyo galbeed unbaa loo kala socdaa. Ninka beri ka yimid galbeed unbuu usii guuraya meel kastoo adduunyada la tago. Haddii Ilaahay uu inaga dhigay dad walaala ah oo waxwada leh oo ilaa 60kii xaalkeenna la ogyahay siduu ahaa, waxaan maanta halkan ka soo jeedinayaa baaq aan u dirayo beelweynta Somaliland, gaar ahaan beelweynta Sheekh Isxaaq bin Axmed iyo Irir Samaale intaba. Waxaan leeyahay walaalayaal, arrinka maanta taagan waxa weeye fadhiga iga kac, halkaaad salka ku hayso anigaa leh. Taana Ilaahay kitaabkiisa wuxuu noogu sheegay dhulka ciddii camirtuunbaa leh. 8 bilood ilaa 9 bilood ayay dowladda Somaliland ka abinaysay nabad, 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 nabad. Waa lagu soo duulay nabadgelyadii Somaliland. Dowladdu wixii ay qabanaysay way qabatay. Maantana waxa loo bedelay raas ka mida ilmo Sheekh Isxaaq in maanta baradiisii lasoo galo oo culimmadiisii la laayo oo maxastiisii la laayo, guryihiisii la gubo. Waa waxaan islaamnimada iyo inta daynoodee jirtaaba aanay raalli ka ahayn. Waxaanu leenahay haddaanu nahay beelweynta Axmed Sheekh Isxaaq Toljecle oo curadkii Axmed Sheekh Isxaaqa, curadkii Sheekh Isxaaq bin Axmeda, walaalayaal, caycay way soo dhaaftay, geeskay qabashay taagan tahay maanta. Waxaanu leenahay Habar Jeclo beelweynteeda ballaadhan waxaa maanta lagu falay ee fadhiga loogu diiday aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaanu leenahay waanu idin garab taagannahay, waanu idinla joognaa. Aniga waxa ii dheer geelaygii baa daaqaya halkaa maanta xabaddu ka dhacayso. Galbeedka iyo bari baanu waan joogaa. Kolkaa walaalahay waxaan leeyahay walaalayaal, Nabaddii haddii la diiday, waanu idin garab taagannahay. Waxaan maanta farayaa bilweynta Axmed Sheekh Isxaaq, qurbajoog iyo qolqoljoogba, inay maanta hiil iyo hoolba aanu la garab taagannahay. Waxaanan leeyahay, walaalayaal, waanu idinla garab taagannahay. Nimankaa maanta diiday nabaddii ee maanta baarqabka u noqday balaayo ay shidayaan, waxaanu leenahay waxaad ka maashaan baad leedihiin. Halkanna waxaan leeyahay hoo iyo hiilba waanu garab taagannahay. Maanaan fadhiisan intaa, waxaanu lahayn bal sidan inay dhaamaan oo ay caqliyaan, caqlihiina waayey. Ninka maanta garaadka ah ama garaadada ka hadlay ee yidhi nabad baanu qaadanay, kolkuu Suldaan Siciid hadlayna, waxaanu leenahay 9 bilood ilaa 8 bilood ayaa nabad, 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 nabad lalahaa, way socon weyday. Kolkaa walaalayaal, habiqina baanu leenahay. Walaalahayo, waanu idinla joognaa, waanu idin garab taagannahay. Waxaana maanta iga dhibaatadayda ii tirinaya ninka iga maqan Irir Samaalena. Waxaan leeyahay, waar Irir Samaalow, Dhulbahanto kelidii maahee, waa laysku habar wacday, idinkuna halkiina ka kaca. Waxaan leeyahay ragga maanta moodaya inay Habar Jeclo kelideed tahayna, Habar Jeclo kelideed maaha. Annagaa walaalkooda, annagaa waalidkooda, annagaa maanta la joogna, annagaa u nool. Walaalayaal, waanu idiin maqannahay, waanu idinla joognaa. Xabadda dhacaysana annaga inagu dhacaysaa, idinka idinkuma dhacayso. Waxaan maanta u dhaafayaa inaan maanta idhaahdo walaalahay, ahlan wasahlan. Ninkii nabad diiday, annaguna nabaddiisa dooni mayno.
Sharmaarka Cumar, Horyaal TV,